Waxaan rabaa inaan mawduuc yaroo kooban kaga hadlo ee markii ugu horraysay ee tallaabo ee bulshada reer Somaliland deegaanno ka mida ahi cabashadii ay gudbiyeen ee xukuumadda talada hayse maanta ay u gudbiyeen uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jawaabo. Bulshada deegaankaana waa markii ugu horraysay ee si rasmi ah loo qanciyo, iyo xukuumadda oo markii ugu horraysay qiratay khaladaadkaa ay deegaannada qaar mas'uuliyiinta ay u igmatay ay si joogtaa uga gelayeen. Arrinta gobolka Gabiiley, daawadayaal, waa arrin soo jiitamaysay. Ee guddoomiyaha gobolka Gabiiley hore ugu magacawnaa, muwaadinkaa u dhashay magaalada Gabiiley, muddo badan ayaad moodaysay in dadka deegaankaasi si aad iyo aada uga cabanayeen, iyagoo mar walba muujinayey, isagana facaa'ilkiisa runtii ay ka muuqatay inuu yahay nin bosishinka ama mas'uuliyadda qaran ee loo dhiibay ee kaga aar gudanaya ee facaa'il siyaasadeed ama xafiilta siyaasadeed oo hore deegaanka uga soo maray. Haddaad aragto mas'uul xilka uu hayo ku aar gudanaya, ma aha mid Somaliland mas'uuliyad u qaadi kara. Haddaad aragto mas'uul bulshadii looga dhigay madaxda la xifaaltamaya ama mar walba doonaya inuu awoodda dawladnimo kaga aarguto ama uu facaa'ilka sida uu doonayo ugu dhaqmo, waxa weeyaan mid aan qaadi karin mas'uuliyadda bulshadaa loo dhiibtay. Sidaasi darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxa ugu sarreeya ee bulshada reer Somaliland ay igmatay, isla markaana isagu sii igmaday shaqaalaha la shaqaynaya. Haddii shaqaalaha, mudane madaxweyne, kula shaqaynaya ay isku dayaan inay abiyuus gareeyaan awoodda dawladnimo, mas'uuliyadda kaa saarani waa inaad deg deg uga jawaabto. Arrintan runtii waxay ahayd mid aan hore bulshada reer Somaliland u soo marin, in intaas oo madax dhaqameed oo bulsho intaa leeg matalaysa maalin qudha xabsiga lagu guro. Waxay ahayd arrin dhabarjab ku ah horusocodka bulshada reer Somaliland. Qof iyo laba la qoonsaday waa la xidhi karaa. Qof dembi gacanta kula jira oo wax looga fursan waayey in dembigaa uu gacanta kula jiro lagu qabtana waa wax caadiya. Laakiin sida la sheegay, madax dhaqameed meel ku shirayey, go'aamo xataa aan soo saarin, bal uun doonayey inay wadatashi ka sameeyaan arrimaha taagan, in mar quras la duubo sida dad la raafayo ama la afduubayo in la xidho, xukuumaddana sumcad xuma ayay u soo jiidi lahayd, bulshada reer Somalilandna way iska horkeeni lahayd. Xukuumad, anigu waxaan aaminsanahay xukuumad in laga boqo oo sharciga laga boqo oo sharciga la ixtiraamo, dadka aad iyo aad u taageersan baana. Laakiin waxaa jira, mudane madaxweyne, mas'uuliyiin ay ka muuqato inay ku jiraan inay sabab la'aan ugu aargutaan xilka ay hayaan. Taasi shacabka reer Somaliland ma anfacdo. Waxaynu doonaynaa dawlad dhisan, jamhuuriyad dhisan, shacab kala dambaynaya, nidaam leh, qofka la xidhayaa inuu yahay mid looga fursan waayey ama wax cad oo lagu xidha lagu hayo, laakiin aan qof isaga ciil qabaa soo dareerinin. Waxaan arkayay badhasaabkaa laftiisa oo hadlaya oo la waraysanayo oo leh oo la leeyahay, haddii cuqaasha iyo madax dhaqameedku idin eedaysay, maxaad ku xidhxidhay? Oo uu leeyahay, xisbi bay ahaayeen, aniga ima matelaan, maxay shalay iigu hillin waayeen markii aan, ma garanaysaa, mooji anigu wax lagu sameeyey garanba maayo, inankan ciilqa badan baa ka buuxday. Wax aan ahayn maxaa la yidhahdaa loolanka xisbiyada oo si gaara loogu sameeyena aanu garanba maayo. Xisbiyadu markay kaambaynada ku jiraan aad iyo aad bay u loolamaan, qof waliba halka ugu sarraysuu gaadhaa. Sidaasi darteed xisaabta kuma jirto in shalayta waxaasaad lahayd iyo shalayta markaad xisbigaaga u kaambayn garaynaysay waxaasaad samaysay in cid lagu ciqaabo oo looga faa'iidaysto awoodda dawladnimo. Awoodda dawladnimo iyo xilka qarana laysu dhiibo waa in bulshada loogu shaqeeyo. Ma aha inaad jeebka ku sidato ood qofna ku xidho, qofna maxaa la yidhaha ku tacadido. Waxaanu leenahay, madaxweyne, Actionka aad qaadday ee aad taliyihii booliska lagu beddelay ee Gabiiley, badhasaabkii dadkaasi cadibayey ee aadka looga cabanayay lagu beddelay, waxaannu leenahay waa tallaabo aad hore u qaadday oo aad ku ilaalinayso bulshadan aad madaxda u tahay nidaamkeeda iyo xilka ay kugu aamintay ee kuu dhiibatay inaad si daacada isugu waddo. Madaxweyne, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba waxaad u tahay madaxweyne. Dhammaantood xil baa kaa saaran, dhammaantood ilaalintoodaa waajib kuga ah, dhammaantood daacadnimo ugu shaqayntaada ayaa, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddooda kaa saaran tahay. Ma aha kani shalay xisbi hebel buu ahaa, kana shalay xisbi hebel buu ahaa. Waxaannu leenahay marka ugu horraysa tallaabadaa aad qaadday, madaxweyne, ee aad kaga jawaabtay cabashadii deegaankaa ee madax dhaqameedkiina xalay lagu sii daayey, jawaabta aad maanta ka bixisana ay tahay labadii mas-uul ee ay ka cabanayeen ee badhasaabka iyo taliyaha booliska ee intaas oo xurmadle intay duubeen sidii, maxaa la yidhahdaa, dad la raafayo meel ku xaraysteen, inaad ka jawaabto aad iyo aad bay bulshadu u soo dhoweynaysaa. Waxaannu rajaynaynaa insha Allah, madaxweyne, bulshada reer Somaliland wax u taliyo oo maamulay u baahan yihiin insha Allah inaad daacadnimadaa ku wadda haddii Alla ka dhigo.